Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa daahiyo guurka, asbaabaha guurka daahiyo aad bay u fara badan yihiin, waxyaalo fara badan ayaa sababi karo. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah waxyaalaha guurka daahiyo qofkii oo diyaarsanayn. Muxuu u diyaarsanayn? Waxyaala aad u fara badan. Qofkii qof adkaarta akhrista ma aho, qofkii qof shaki uu ku jiro weeyo, qofkii waa qof mataqaanaaye waxyaalo kale aaminsan. Marka sababahaas oo dhan waxay ka mid yihiin sababaha guurka daahiyo. Gabadhan waxay leedahay waxaan jiray 40 sanaan gaaray, wax ay soo dul istaagana ma arkin. Annagoo alla kaalmaysanayna waxaan leenahay qofka muuminka ama muslimka ah waa inuu iska ilaaliyaa waxyaalaha shakiga keeni karo, wax alla wixii shaki ku keeni karo. Dadka qaarkood waxay leeyihin guurka waxaa naga daahiyey sixir iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyay wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Marka insha allahu tacaala wax lagugu dhibi kara ma laho ilaa ilaah uu idmo ma oge. Haye, qiraa'atu suurati albaqara waxay ka mid tahay waxyaalaha guurka soo dejiyo. Adkaaru asabaax waalmasaa waxay ka mid tahay waxyaalaha guurka soo dejiyo. Istikfaar wasalaatu cala annabiy, inaad istikfaarta badiso. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum anhaara. Marka inaad ubad ku helaysaan, inuu Ilaahay cirka roobka keenayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaarta quwadaada quwad uu kugu siyaadinayo. Waxyaalaha lagu badbaado inay istikfaarta ka mid tahay, salliga in lagu barakoobo, waxyaalahaas qofka badinayo. Wuxuu iska ilaalinaya waxyaalaha muxaramaadka oo hadda zaa'id dadka ugu badan. Maxaa yeelay qofkii nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay man tashaabaha biqowmin fahuwa minh, qofkii qoom isku ekeysiiyo ayuu ka mid yahay. Lianna gaalada ayay ka imaaday saaxiib iyo saaxiibad, laba qof oo isqabin oo saaxiibe ah. Haddii brograamkaas dadka ay ku sifoobaan, isagana dadka guurka ayaa ka ta'ahurayo. Waxyaalaha lagu guuleysto oo muhiimka ah oo mataqaanaa guurka soo dedejiyay waxaa ka mid ah hadduu qofkii uu gaaro xilli uu iska yaabay inuu qofkii qur-aanka Ilahay isku akhriyo. Ilahay wuxuu leeyahy qur-aankiisa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaraa. Marka waa inuu qur-aanka isku akhriyo. Qur-aanka Ilahay wuxuu usoo dejiyey caafimaad iyo hanuun. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Marad xanuun buu xanuun waxaas waa xanuun. Cumar bin Khadaab baa wuxuu dhihi jiray hadduu arko qof guurka ka daahay ama nin aanu guursan, imaa fiika caliin wa imaa fiika fujuur, qof aanan waxba dumarka aanan ka qaadi karin oo eber aha tahay, ama qof waxaa tahay mataqaanaaye xumaan suubiyo, labadaas uma guurka kaa daahin karto. Qofka waa min asunna, oo nabiga sala allahu alay slam wuxuu leeyahy fii bidca axadikum sadaqa, qofkiina xaaskiisa hadduu u tago sadaqa ayay u sugnaatay. Marka waa min asunna oo diintaadii ayaa nis kugu qeyb dhan Ayaa mataqaanaa kugu dhammaystirmayso. Waxyaalahaasoo dhan marka la fiiriyo, qofkii mataqaanaaye wuxuu ku degdegayaa guurkii. Meesha waxaa kaloo ka jiro ilmo Ilaahay subxaanahu watacaala u sujuudo ayaa meesha ka dhalanaya. Firkaadi iyo mataqaanaa iyo qabiilkaadina wuu haraya. Fawaa'idaasoo dhan waa fawaa'idda guurka. Waxyaalaha sababana waxaa ka mid ah wax walbo qofkii waxaa qabatay dumarka ahaa ama ragga ahaa shahwaa qabatay. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam waxay kuu suubisay dawaabid iyo waxay kuu suubisay iyo nidaam baa lagu hagaajiyey. Nidaamku maxaa weeye? Inaad kow indhaha laabto. Gabdhaha iyo wiilashaba Ilahay wuxuu amray inay indhaha laabaan, yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Marka waxaa ka imaanaysa marka indhaha la laabo inuu farjiga xafidmo oo uuna farjiga Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka xarimay uuna aadin. Waxaa kaloo imaanayso markii intaas lagu amray kabacdi inuu qofkii noqdo qof dhowrsoon. Qofkii sida loo sheegay muuna suubinin, haye, maxaa imaanayso inuu qofkii noqdo uu hadhow sababahan kale kuwa guurkii baa iga daahay, qur-aan hala ii saaro, halkaana ka dhacday, lianna kow waddadii lagaa leexiyey ayaad ku dhacday. Waar indhaha laab maadnaan laabin, wixii ka imaado mushkile adaa keensaday. Waxyaalaha kale oo aadka u muhiimsan waxaa ka mid ah ruuxa inuuna degin ama uunan degin ama uunan ku hoyanin meel keligee. Nabi sal slam wuxuu leeyay: faltazimu aljamaaca, war jamaacada laazimo, war dadow, war gabdhow, war wiilalow, war jamaacada laazimo, fa ina farda maca shaydaan, qofka keligii ee shaydaan ayaa baa wehel u noqonaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Midda kale waxaa weeye, Nabi sal slam wuxuu yidhi qofkii aanan guur karin facalayhi bisawm, ha soom. Muxuu u yahay? Fainahu wijaa, wuxuu u yahay ilaaliyo, wiqaaya wuu ku ilaalinaya. Waxyaalaha kale oo mataqaanaa lagu amray waxaa ka mid ah inaad isku akhriso ducooyinkan oo dhahdo: bismi illaahi urqii, bismi illaahi arqiinii min kulli shayin yu'diinii min shari kulli nafsin aw caynin xaasid, Allahu yashfiinii, bismi illaahi arqiinii, ood isku akhriso ducooyinkaas. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa wadara'a wabara'a aad isku akhriso. Allahuma salli wasallim calaa rasuuli illah, salliga aad isku akhriso. Aad isku akhriso alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Horta aad Ilaahay subxaanahu watacaala amaantay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay aada amaanto, Ilaahay baa mahad iskale rabbi alcaalamiinkaha, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nabadgelya naxariis waxay sugnaatay rasuulka naga. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu. Laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aad ku celiso laa ilaah 10 jeer, 100 jeer, 200 jeer. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, jawaab, yuxyii wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Suurat alfaatixa 7 jeer aad akhriso. Hay Ikhlaas, qulwala aad akhriso, birbilfalaq aad akhriso, birbinnaas aad akhriso. Haye, aayaddan haddaad garanayso aad akhriso. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax wakana allahu calaa kulli shayin muqtadira. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. آيات كان aad isku akhriso. Marka koob biyahaad keensanaysaa, intaanad ku akhrinaysaa, waad ku leedahay, waad ku leedahay, waad ku leedahay, baad ku leedahay. Soo hadda aad ku dari karto suurat Idaa Zulzilad ku akhri, Wasaafaat 10-ka aayada u horeysa ku akhri, Qul yaa ayuha alkaafiruun ku akhri, Biribnaas bilfaq wallah horada kusoo akhrisay. Waxaad ku akhrisaa ina aladiina fatanuu lmu'miniina walmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Waxaa jira jin la dhaho jinu caashiq, Cajalado fara badan oo lix aan oga hadli doonaa oo inuu dadkii biyo ka keeno isku dayayo, lianna Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: inahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Asaga iyo qabiilkiisa oo meel adinka aad ka arkaynin bay ka arkayaan. Marka wuu kugu mashquulaya. Markaad dharka dhiganayso oo dharka iska bixinayso, waa inaad bismillahi dhahdo. Markaad sariirta adoo weyse qabo aad gacanta bidix, gacanta midig sida midiga u seexato adoo weyse qabo oona telefoon iyo waxba fiirsanin. Marka aayaddan waa inaad ku celiso: إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Waa inaad ku celiso, waa inaad ku celiso oo dhahdo: فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين، فانقلبوا، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. Jirka aad marsato, koobka biyo aad soo qaada, aad ku tufto, aad ku tufto, aad ku tufto, aad ku tufto, bas aad cabto. Marka wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Aad baa umahadsantihiin. Addaal cala alkhayr ka faacilihi. Usii sheergareeya dadka walaalaheena, qof u dhiban oo rabo oo mataqaanaa aada ugu baahan baa laga yaabaa inay u tagto. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aad baa umahadsantihiin.